وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف أبو البركات الحراني رحمه الله تعالى: أبواب الأواني. Wuxuu ku saabsan yahay weelashii, waa wasaa'il alwasaa'il. Waxaa looga qasaya kitaabu dahaara, weysadii iyo qabayskii iyo yay ahaayeen, iyo isaalat najaasa iyo wasaaisha arrintaa lagu gaarayana waxay ahaayeen biyaha iyo turaabta iyo istijmaarka dhagax la isticmaalay iyo waxyaala noocaas oo kale, caradii kabaha, wasaaishaas ay ahaayeen. Wasaaishaas marka biyihii baa ka mid ah. Biyuhuna si loo helo oo dahaaradii ay uga suuroodo waa in la helo weelashii lagu shubanayay. Marka wasaa'il wasaa'il wey. Weelashaa maxaa banaan, maxaase banaanayn in la isticmaalo? Qaala almusanifu raximah llah: baabu ma jaa fi aaniyati adahabi walfida. Waxyaalaha mamnuucaadku hormariyay oo wax iska kooban oo xadidan, waxaa kale ee xalaashaha fara badan. Xaaraamta sideedaba Ilahi naga xarim wax yaroo kooban wey, laakiin inta badan manaaficda oo idil waxaa weeyaan xalaal wey. Dahabka iyo fidada weelashooda wixii ku soo arooray ee nusuus ah in la diiday. Can Xudayfata ibn al-Yamaan radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi weeyaan, isaga aabihiiba waa saxaabi. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam baan maqlay yaquulu leh: laa talbasu lxariira, dharka xariirta la yihahdo xiranina. Waa dhar nooc oo gaar ahoo jilicsan oo muwasafaad gaara leh. Wala diibaaj, diibaajkana xirina, waa nooc xariirta ka mid ahoo min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam bay noqon, addiibaaju min alxariir. Walaa tashrabuuha cabina fi aaniyati adahabi, dahabka weelashiisi iyo walfidati fi aaniyati alfida, fidada weelasheeda midnaba waxa ku cabina, inta sharaab iyo wax ku shubataan ha cabina. Ijmaac wey weliba taas oo wax khilaafayba haba yaraatee ma jirto. Walaa taakul ha cunina fi sixaafiha, saxamadeeda iyo xeedhooyinkeedana waxa ku cunina. Sixaafku waa jamcu saxfa, qascada iyo saxafada iyo waa isku wada weelasha cuntada lagu rito wey. Taa iyaduna waxaa weye jamhuur ahlilcilmi waa ku tegay, khilaaf yar baa jira oo qaarkood ay leeyihiin sharaabka unbaa muttafaq ah. Xadiidkan aan lagu radinaya khilaafkaas, naska ee cad, meel daliil cad uu jiro dee wax kale lama aqbalayo. Walaa taakuluu fi sixaafihaa, sixaafa adahabi walfida baa loo jeedaaye, xeelooyinkeeda iyo saxamaheedana wax ku cunina. Fa inahaa dahabkaas iyo fidadaasi lahum, gaaladaa iskale, fi dunya, adduunyada oo isticmaali oo hadda wax reebi uusan jirinoo laa damba fawqa alkufri weeyaan, gaalnimo wax ka weyn mama jiro, gaalnimay ku jiraan. Marka waxay kala dhan ba iska isticmaalayaanoo kuluu watamatacu ayaaba la yiri. Waxay iska cunayaan markaa asxaabu naar wey, walciyaadu billah. Gaalada isticmaashee ha ku dayanina oo ha horumarsanina. Aakhara weelasha la isticmaalay ee saxaaifta iyo weelasha yaa dahab iyo fida ah. Marka isticjaal iyona inugu dhicin oo man istacjala shayan qabla awaani ha ku dhicina, cuqiba bixirmaani. Adduunyada ninkii ku isticmaala aakhar kuma isticmaalo. Khamrada ninkii adduunyada caba aakhar mida macaan ee wanaagsan ee udgoon ma cabo. Fa inaha lahum fi dunya walakum fi laakhira, idinkuna aakhira ad leedihiin ood raaxa iyo wanaag iyo jaza camalkiini. Marka bimaa sabartum baa la leeyahay, waxaad sabarteen eed xumaanta iska reebteen, wixii lagaa reebay aad ka hadhay ee addoonnimo aad muujiseen sababteed, kuluu washrabu, cuna oo cabaa la leeyahay. Marka taasaa wuxuu caddaynaya xadiidku in cabitaan iyo cunto midna aan loo isticmaali karin. Amaa isticmaal kale oo la isticmaalo dahabkii fidada, taasaa khilaaf ka taagan yahay. Culamada qaar ay leeyihiin yeelashada iyo isticmaalka iyo waxaas dhan lama ogolo, wax un lilxaaja iyo daruura iyo loo baahya mooyeen, lakin wax nasoo ku cad arrintaa ma jirto. Waxaana soo maray xadiidkii ku saabsanaa, qisadii ku saabsanee juljulka min fidatin laga sameeyey, xadiid Umu Salama soo maray. Muttafaqun caleyh wa huwa libaqiyati ljamaca. Xadiidkan muttafaq baa ahaado sidii uu musanifka Abulbarakaat istilaaxi uu ku tegay Alxaraani, waxaa weeyaan Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa muttafaq caleyh la yidhaahdaa. Baqiyadii kalena waa jiraan, wa huwa libaqiyati aljamaca, jamaacadii inteedii kale oo hadday noqoto afartii sunanka iyo saddexda markii la isku daro toddobadaasa waxaa la dhaha aljamaca. Ilaa xukma alakli oyna ku jirin jamaacada mooyeene, minhu khaasatan, gaar ahaan in wax lagu cuno, minhu min aطacaami iyo cuntada xaggeeda unbayna jamaacada kala qabin. Marka haddayna qabin hadi waxaa qaba kuwa kala qaba, oo saxiix weeyaan.
Can Umi Salamata radia allahu canha, Hinda binti Abi Umaya, um lmuminiin, radia allahu canha wa ardaaha, ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalama qaala: ina aladii midka yashrabu wax ku cabi fii inaai lfidati, weel fidaa laga sameeyey sharaab ku jira, inamaa yujarjiru, wuxuu kaga shanqarinayaa, fii badni, calooshiisa, naara jahanama, jahanama naarteedu ka shanqarinaya. Calooshiisi buu wax ku dhacaya ee shanqadhaasi waa jahanama naarteedi, bimaa ya-uulu ilayhi wey. Jahanamaa lagu cadaabi doonaa oo lagu naari doonaa oo ka sawdeyn doonta. Sida waxay la mid tahay in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fi buduunihim naaran oo kale weeyaan. Inamaa yujarjaru fi badnihi naara jahanam. Ama wixii uu ku cabi jiray baa inti gacanta loo geliyo yaa zaquumkii iyo xamiimkii iyo waxaas ku cabaya, walciyadu billah. Muttafaqun caleyh. Marka goodi shadiida oo aad iyo aad u daran, kuna saabsan in dahabka iyo fidada iyo sharaab laga dhigto oo lagu cabo. Cilatu nahyi lima fiiha min alkhuyalaa bay dheheen, khuyalaa iyo kibir baa ku jira, iyo walima fiiha min kasri quluubi ducafaa masaakiin walfuqaraa, dadka masaakiinta ee fuqarada ee weelasha kale baan heli karin, inaad dahab iyo fida ku hor cabto qalbigooday jabinaysaa. Walima fiiha min tashbiihi alacaajib, gaaladaa shabahaysa, intaba waa la yiri. Cilada ma cadda, laakiin waxaa weeyaan culamadu waxbay ka sheeg sheegeen. Si ahaanse waxaa lagaa reebay ciladiisa ama lagu sheega miyaa lagu sheegine, xaaraan inuu yahay ee lagaa nahiyey baa kugu filan inaad ka hadho. Walimuslimin waxaa usugnaaday in aladii yaakulu aw yashrab, midka wax cuni oo wax ku cabi, fi inaai dahabi walfida ayuu yihi, waa israaciyey riwaayada Muslim. Marka waa kii aan soo marayna, huwa libaqiyat jamaca ila xukma alakli minhu khaasa. Marka Bukhaarina waa soo maray inuu ku jiray muttafaq caleyhi, daas hore ku jiray. Wa can Caaishata can nabiy sala la alay slam, Caaisha radi allahu canha, qaala nabigu wuxuu yihi: fi ladii yashrabu fi inaai fidatin, weel fida mid ku cabaaya, kaanamaa yujarjiru fi badnihi naara, waxaad moodaa inuu naar wuxuu la mid tahay sida maaragtay ciqaabta hadhow gaari doonta laga hadlaya. Waxaan hadda uu macaansanaayo ee dhadhansanaayo ee uu kibirka iyo hadhow naarta ayaa lagu jazeynaya, lagu abaalmarin. Yujarjaru kaanamaa yujarjir, waxaad moodaa kaanahu isaga oo yujarjiru qurqurinayo, fi badni, calooshiisa, naara jahanam, jahanama naarteeda ku qurqurinayo. Jarjarada waa sawdka biyaha iyo sharaabkii markay xulquunka marayso shanqadha dhacaysa yaa jarjara la yihahdaa, si tajaruci oo kale wey. Rawahu Axmed wa Ibnu Maajah, xadiidkuna saxiix weeyaan. Wa can Ilbara bni Caazibin radia allahu canhuma, isaguna waa saxaabi ibnu saxaabiye, qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu reebay, can ishurbi fi lfida, weel fida laga sameyn sharaab lagu cabo, fainahu man shariba, qofkii cabaa, fiihaa, fidada weelkeeda, fi dunya, lam yashrab fiiha fi laakhirati, kuma cabi doono. Soo maart? Marka waxaa weeyaan waxyaalaha addunyada lagaa reebay oo aakhara lagu janaha la siiyo ayay ka mid tahay dahabka iyo fidada iyo khamrada iyo addunyada qofkii isticmaalana aakhara una ku helaynin. Mukhtasar min Muslim waa gaabay oo mukhtasar weeyaan, fi Saxiix Muslim una ku jiraa. Baabunahyi, waxaa la iska reebaya, can itadbiibi, qodbinta, bihimaa, dahab iyo fida wax lagu qodbo, ilaa biyasiiri lfida, fidada oo weliba sii yar mooyeene. Dahab sidiisa xataa isaga lama isticmaali karo, xataa haddii weelkaa dilaaco oo wax ku qodban karto lama ogolo. Allahuma waxaa la ogol yahay jidhka bini aadamka haddii looga baahdo. Nin saxaabada ka mid ahoo xuruubtii jaahiliyada ka dhacday sanka go'ay, sanka laga gooyay oo seebax ka goosay, ayaa wuxuu isticmaalay fido, markaasay kari waayey, markaas waxaa isticmaala dahabka. Marka weelashaas waxyaalaha noocaas oo kale haddii tahay waa gaar. Amaa weelasha iyo dilaacooda dahab isaga lamama ogolo, yasiirihi walaa kathiirihi, ama yaraado ama weynaado. Fidaduse haddii wax yar ay tahay oo meel yar oo laga qodbay ay tahay, waa la ogol yahay bu kule musanifka raximah llah. Xadiidkaas soo socduuna ka u daliishanaya Anas imaan doona. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab Alcadawi, ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaal: man shariba fi inaai dahabin, weel dahab laga sameeyey ninkii wax ku caba, aw fidatin aw inaain fiihi shayun, ama weel oo shay oo min dalika, dahabkiiyo fidadii kamida. Soo maarti, shay baa la yihi. Marka waa nakira fi siyaaqi shardi oo iyaduna cumuum bay faa'ideynaysaa. Sidaa darteed waxaa taa wax yar oo fida ah weel ku jirto, qodobna Allah ka dhigay, yaa soo geli kara, yaa soo geli kara. Oo mase inaain weel fiihi shayun, shay min dalik, fainamaa yujarjiru fi badnihi naara jahanaba, hadhow naara jahanaba ayuu qurqurinaya qofka asaga. Rawahu Daaru Qudni. Xadiidkaas culamada qaar waa daciifiyeen, qaar waxay leeyihin saxiix lghayri bay gaarsiiyeen. Waxaadna moodaa sida hadda soo socota, xadiidka soo socda markii la fiiriyay Bukhaari ku sugan, inuu marjuux yahay uu yaraan. Waxa weeyaan maa fi saxiixi asax in la yihahdo wey, leanna wax yar xataa waa diiday, xataa wax yar waa diiday. Marka xadiidka soo socdana waa ogolaaday fidada in qodob loo isticmaalo. Marka hadday isqabteen oo istacaarudeenna, in markaa maa fi saxiix asax la yihahdo oo kaa aan la qaadanin ayaa ka dhalan karta, leanna shaydaas soo geli doonayo. Can Anasin radia allahu canhu ana qadaxa nabiyi, nabiga dhiilkiisii calayhi salaam, inkasara, waa jabay. Weelal iyo geeda iyo waxbaa laga samayn jiray. Inkasar Dhulka haduu ku dhaco waa iska jabaya. Waad garanaysaa xeeradii Caaisha radia allahu canha ay jabisay ee laba filqatay noqotay. Marka waa jabay, inkasar. Faittakhada makaana shacbi, dilaaca meeshiisi, meeshii dilaacday wuxuu nabigu yeelay oo ku tolshay silsilatan min fida, silsilad oo fida ah. Marka shaygii hadday riwaayadaasi, riwaaya Daaraqudni fi sunanihi uu diiday, ayaa waxaa ogolaatay riwaayat Lbukhaari, rawahu Lbukhaari. Marka makaana shicbi aw shacbi silsila min fida, taasoo kale wax dhibaata marka male. Waa fidada. Fidada way ka khafiifsan tahay dahabka. Walidalika waxaa la ogolaaday khatim alfida, waa la ogolaaday, laakiin khatimu dahab lama ogolaan inay ragga isticmaalaan. Fargashi dahaba lama ogolo, lakiin nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu lahaa fargashi fidaa, saxaabadiisana waa u ogolaaday, saxaabadiisana waa u ogolaaday. Ama dahabka waa kii la diiday, dahabka waa kii la diiday. Marka fidadaa ka sahlan. Marka riwaayadan hadda waxaa faittakhada makaana shacbi silsilata min fida, inuu qofkaasi arrintaasi sameeyey nabiga yeelay sala Allah alay wasalam baa tusaysaa. Riwaayo kalena Anas baa sameeyey ayaa iyaduna tusi. Sida xooga badana waxaa weeyaan inuu nabiga alayh salaam, walidalika Abu Dalxa yaa xili Anas uu damcay inuu dib u hagaajiyo, yaa wuxuu yihi: "Habedelin, habedelin, nabiga alayh salaatu wasalam wuxuu sameeyey." Marka nabiga inuu sameeyey bay tusaysaa oo uu qodbay. Waliaxmeda can Caasim Alaxwal, Caasim bn Sulayman Alaxwal, qaala wuxuu yihi: "Ra'aytu cinda Anasin", Anas binu Malik agtiisa waxaan ku arkay qadaxa nabiyi sal slam, nabiga alayh salaam xeedhadiis dhiilkiisi baa arkay, fiihi dabatu fida ayaa ku taalay, yacni qodob la qodbay, fida lagu qodbay, silsilad fida laga sameeyey ayaa saa lagu xidhay, lagu qabtay. Taas marka waxaa weye riwaayadan iyadana waa saxiix weeyaan. Baabu ruksa fi aaniyati sufr wa naxwiha. Haddii la diiday dahab iyo fida, weelashi kale ee macaadinta kale iyo muxuu ahaa nuxaasta iyo birtan xadiidka iyo waxaas dhan iyagu dhibaata ma laha, waa la ogolya, waa la isticmaali karaa. Wanaxwihada soo gelayaan aaniyati sufri, sufri waa nuxaasta ama macdanka iyo waxyaalaha lamidka, wanaxwiha. Wa can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu canhu qaala: ataana nabiyu sal slam baa noo yimid, faakhrajnaa lahu, waxaan usoo saaray maaan, biyo, fii tawrin ku jira. Tawrkuna waa weel sagaxsan oo weelasha wax lagu muxuu ahaa sida mikhdabka oo kale ah, min sufrin laga sameeyey nuxaas weelka asaga. Fatawada, waa weysiistay nabiga alay salam. Rawahu Lbukhari wa Abu Dawud, Ibn Maaja. Marka weelasha la ogolaaday ee nabigu uu isticmaalo waxaa ka mid ah weel laga sameeyey nuxaas, birtada waa la mid kale. Wa can Zaynab binti Jaxshin radia allahu canha, um lmuminiin, waana bintu camati rasuuli llahi sala allah alay wasalam, nabiga alayh salaam eedadiis baa dhashay, Umayma binti Cabdilmutalib baa dhashay, Umayma binti Cabdilmutalib, Zaynab binti Jaxsh. Sooma ahayn tii laga guuriyey? Xagee laga guuriyey? Fowqa sabci samawaat. War qiimo badan bay ahayd, aad iyo aad u qiimo badan, waraca oo xagga gacanta iyo sadaqadana ku fiican, aad u wanaagsan bay ahayd, radia allahu canha wa ardaaha. Walidalika markii Caaisha radia allahu canha qisadii ifkiga ee lagu been uuntay, dadkii la wareystay bay ka mid ahayd, walaasheed oo Xamne aheedna tawaradat fi lmawduuc, ay ku simbirraxotay Xamna binti Jaxsh, iyada oo lala qabay Caaisha oo daradeedii aheed oo weliba si gaara xifaaltan oga dhexeeyey oo xulafay ahaayeen haweenka nabiga, laba xulafay ahaayeen, xulafay hogaamin jirtay Zaynabadan. Nabiga aleyh isalaatu wasalaam baa loo tartamayaa, marka koox bay iyada hogaamin jirtay. Maca dalika maalinta waxay tiri: "Axmi samcii wa basarii", anigu waxaan ilaalinaya maqalkeyga iyo araggeygaan ilaalin. Hadhow waxaana arkin Caaisha ana ku arkin waan ku arkay ma dhahayo, waxaana ku maqlina waan ku maqlay ma dhahayo. Marka Caaisha waxaan khayr hayn ku ogahay ma laha. Markii dambe Caaisha way ammaani jirtay radia allahu canha wa ardaaha, Ilahay baa ku dhowray diinteedii bay dhihi jirtay. Zaynab binti Jaxshi radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yatawada'u fi mikhdabin. Maseerku inuu waxaa la rabaa, maseerku inuu xad leeyahay la rabaa, xad leeyahay oo hinaasaha iyo ragga iyo waxa in loo kala maseero waa wax iska dabiici oo jira, laakiin inuu xagga wanaagsan tartan fiican baa oo xagga ninka maarata ku saabsan ayaa loo baahan yahay mooyeene in lagu diin beelo oo shareecada la derdero oo wax walbaba haweeneyda ay u samayso si midda kale maaratay karkaarkeeda loo tuuro oo meesha looga bixiyo, arrintaas sax maaha. Xasadnimo iyo wax saas oo kale in la sameeyo ma banaana. Waa kii nabiga alay salam uu dhihi jiray: yayna midna dalbin walaasheed in marka la furo, litaktafiya maa fiina, weelasheeda say u qaadato oo taa kalena meesha looga saaro. Gabadha Zaynaba radia allahu canha waxay tiri ana rasul lah sal slam kaana yatawada fi mikhdab. Mikhdabkuna waa weelasha waxa lagu dhaqdo ee baafka iyo beeshi waxaa tirahdaba, kaasaa mikhdab la yihahdaa. Min sufri laga sameeyey, intaas u keenay in sufriga ama nuxaasta weelasha la isticmaali karo. Rawaahu Axmed baa xadiidkan wariyey, saxiix weynayaana.
Weelasha kale hadee geedaha laga sameeyey iyo kuwa laga sameeyey dhoobada iyo kuwa laga sameeyey muxuu ahaa waxyaalaha ubada iyo qudaarta ka soo baxay iyo waxaasoo dhan, ayaduna xadiis kale oo saxiixa ku sugan ayaa caddaysay, oo asalkii nabiga markuu reebay kuwii uu reebay mooye kuwii ka soo reebay ayay ka mid ahaayeenba. Kuwii maarata nabiga alay slam u ogolaaday ashuunka dhoobada iyo ka geedaha laga sameeyey iyo waxyaala nocaas o dhan waa kii reebay ogolaaday rasuulka sala Allah alay wasalam, waa la isticmaali karaa. Asalkuna waa sidaasoo in ibaaxada asala ilaa wixii la xarimay mooyeene. Baabu istixbaabi takhmiiri alawaani, weelasha in layska daboolo habeenkii iyo markii ay weelasha afka kala hayaan oo xarfanayaan in wax layska saaro, wuxuun korka laga saaro, magaca Ilaahayna la raaciyo, bismi illaahi la yidhaahdo. Waxaa soo aroortay ina shaydaana laa yaftaxu baaban gulqa, albaab xidhan shaydaan ma furo, weel daboolanna shaydaan kama qaadi karo. Bismi illahi baa ku filan shaydaan daciif wey. Ina kayda shaydaan kana daciifan bilahi subxana wa tacaala. Marka waxaa fasaadka uu wato o dhan waxaa weeyaan haddii loo sameeyo waddo uu ku ordo oo majaaridii o dhan ay u furan yihiin oo shaydaanka la iska naari waayo oo bismi illaahi la adeegsan waayo, markaasuu shaydaanku shabkaxsano meel walba gelayo, guriga dalaq kugu dhihi. Bismillah haddaad tirahdo guriga hore ma soo gelayo, banaankaasu caawo dhan ayaa laga yaba inu kaa taagnaado ama meelo kale u cararo. Laakiin haddaad bismi illaahi aad diido oo ka tagto ama aad fududaysato, naftaada bari weydo, wax walba waa kula leeyahay, cuntaduu kula leeyahay, gurigu kula leeyahay, jimaacuu kula leeyahay, wax walba. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma fi xadiiثin lahu, xadiid uu Jaabirkaas radia allahu canhu wariye o dheer, ana nabi sal slam inta ka soo gooyey, qaala nabigu wuxuu yihi: awki siqaa'aka Jaabirow, sibraarkaada xidh. Waxyaalaha dulucda leh ee afka laga surqinta lagaga xidho ee xadhig u baahan, jawaan hadday noqoto sibraar hadduu noqdo, wax maaragtay xadhka in lagu qabto, afka ka xidh. Wadkur, waxaadna xustaa, isma Allahi, magaca Ilahayna xuso, bismi illaahi dheh, iltijaa wey, Ilahay baan magan galnay oon ictimaadnay oo cuskanay. Marka waa xirsan min ashaydaani arajiim, shaydaanka lagaga badbaadaya. Wakhamir, dabool, inaaka, weelkaadana dabool. Wadkur isma Allah, magaca Ilahay halmaamine, awooddaada ilan waxaan ma aha, isticaana billahi, ilahay magaciisaad kaalmaysanaysaa. Wadkur, waxaa xusaa, isma Allah, magaca Ilahay, bismi illahi markaad tirahdo waxaa weeyaan jamiici asmaa illaahi oo sifaadkiina wadata ayaad magan gashay ood ku carartay. Marka waa arrin aad iyo aad culus wey, kalimaatillaahi taamaad baad ku carartay. Wadkur isma Allah, walow an tacruda aad gudubtid calayhi cala alinaa, weelkaba aad korka ka saartid cuudan laane. Muttafaqun caleyh. Yani wax kale haddaad weydo oo dabool leeg aad weydo, wax uun sa u kor saar. Dabool yar oo laakiin dheer haddaad seerto, sa u saarto, xagga xag ka duleesho oo weelki ka duleelo, laakiin aad intaasaa u gudubto, bismillahi tiraahdo, waa kugu filan tahay, waa kugu filan tahay. Nacam. Walimuslim waxaa usugnaaday ana rasul sal slam qaala inuu yidhi: qatu liinaaa, weelasha daboola, wa awku siqaa, sibraarahana xidha. Ka waa xidhitaanka xabli wax lagu xidho wax surkin. Fa ina fi sanati, sanada waxaa ku jirta, leylatan, habeen, yanzilu fiihaa, uu soo degaayo, wabaaun, wabaa, cudur oo safmar ah oo halaaga oo lagu baabao, cudurro xunxun ay soo degaayaan baa jirta. Daacuun ahaya iyo amraadan fataaga ee faafta ahaatayaaba, waxyaalahan da-aya, cudurrada ee kansarka iyo waxaan, cudur baa soo dega, waaha dadka u dhamaadaan. Laa yamuru, ma soo maro cudurkaa soo degay, biinaain, weel, laysa caleyhi khidaaun, dabool korkiisa una saareen, aw siqaaun, sibraar, laysa caleyhi wikaaun, xarig una ku guntaneen, ilaa nazala fiihi, waa degayaa, dhexdiisu geli. Min dalika alwabaa baa wax ka degaya. Nazala fiihi, weelka dhexdiisa waxaa degaya, min dalika alwabaa, cudurkaas ayaa gelaya. Marka dadki waa un jiran yihiin, cuduraa ku dhacaya, waa loo dhamaan, waa loo jiran, waxaasaa marka ku degay wey. Habeenkii ilan khayrna waa soo degaa, shara waa soo degaa habeenkii. Walidalika nabiga alayh salaatu wasalaam fi leyla min alayaali waa kii intuu kacay yidhi: maada unzila leyla min alkhazaa'ini? Maxaa khayr la soo dejiyey, xaggan kalena maxaa dhibaato la soo dejiyey? Nabi sal slam, shar iyo balaayo. Baabu aaniyati lkufaari, weelasha gaalada haddii loo baahdo un baa la isticmaali, haddaad u baahnayn ha ku degdegin, leanna waxyaalo badan oo xaaraan oo inay ka dhowrsanin baa jira. Khamradii buu soo cabi, weelkuu afka geliyey yuu meesha dhigi, waxbuu muxuu ahaa, doofaarkii buu isticmaali, xaaraantii baktigii buu ku karsani. Waxaasoo dhan marka inaad iska dhowrtaa loo baahan yahay, warac aad noqoto, iska ilaaliso. Haddiise aad u baahato, daruuro ay timaado, marka waa la dhaqi karaa, waa la isticmaali karaa weelasha. Laakiin biyaha iyo loogu talagalay ee ama ma ahe maqaarada ay nasaarada iyo kuwa ehlu kitaabka ay isticmaaleen iyo wax ayagu in laiska isticmaali karo, musanifka waa inoo sheegi doona, xadiis noo soo aruurin doono. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaal: kunaa naqzu, waxaanan kuwa duula, maca rasuuli llahi sal ly slam baan duulaan gaalada ku baxnay. Fa nusiibu, waxaan heli jiray, min aaniyati mushrikiin, gaalada weelashooda waxaa la qaniimaysanaya waxaa ka mid a agabkoodii iyo alaabadoodii iyo maacuntoodii ayaa ka mid a, wa asqiyatihim, iyo sibraarahoodii.
Fanastamticu biha, waan isticmaali jiray. Walaa yaciibu dalika, nabigana naguma ceebeyn jirin. Laa yaciibu dalika, ma ceebeyn jirin arrinkaas, caleyhim, korkooda kuma ceebeyn jirin rasuulka alayh salaam. Arrintaasi ay sameynayaan saxaabada, weelashaas oo laiska isticmaalo oo sharaabka wixii ku jir lagu isticmaalo iyo nama u ceebeyn jirin. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud, saxiix weeyaan xadiidku. Wa can Abi Thaclabata mxu Jarthum bnu Nashir Alkhushani, Abu Thaclabata Alkhushani wasmuhu Jarthum bnu Nashir, radia allahu canhu ardaa, qaal: qultu, waxaan idhi buu leeyahay, lirasuulillahi waxaan ku yidhi sal slam, inaa anagu, nabi allow, biardi qowmin, qolo dhulkood baan deganahay, ahli kitaab, dad ahli kitaab ah ayaa la deganahay oon la noolahay, dhulkoodii ayay u badan yihiin. Afa naakulu, ma cabnaa, fi aaniyatin, weelashooda? Dhulka hadda gaalada iyo reer galbeedka iyo meelaha la aadayo o kale, weelashooda wax mu ku cabnaa? Qaala, wuxuu yidhi: in wajadtum gayraha, haddaad heshaan weelashooda weelal aan ahayn, falaa taakuluu fiiha, weelashooda ku cunina. Min baab ilwarac, ka dhowrso, iska ilaali, ahlukitaab baa adaare, iska ilaali. Waxyaala badan bay ilen samayn karaan oo shirki iyo gaalnimo iyo waxay ku gowracaan xoolahooda mararka qaar. Wain lam tajiduu, haddaynan helin, faksiluuha, iska dhaqo, wakuluu fiiha, wax ku cuna. Inta iska dhaqdo, iska maydho, isticmaal markaas. Marka jiiraankaada gaalada ee kula degan haddaad heli karto weelashaada ku kaaftoon, haddaad heli karinna waa iska dhaqdhaqaysaa. Muttafaqun calayhi, muttafaqun caleyhi waa soo ogaatay, waa Bukhari, Muslim, Axmed wey. Waliaxmeda wa Abi Daawuud waxay siyaadiyeen: ina ardanaa, buu yihi saxaabigu Abi Thaclama wey, ardun, dhul weeye, ahli kitaabin ay leeyihiin, oo muslimiinta markaasi waa aqaliya, waa ku yar yihiin, dad yar oo ku dhex jiro oo iska jaariyaada weeye. Wa inahum ayagu yaakuluuna, waxay cunaan kuwa ahlu kitaabka, laxma alkhinziir, doofaarka hilibkiisay cunaan. Ilen waxaa weeyaan waxaasoo dhan ma daayaan, doofaarkaasay cunaan oo cunto u ah. Walidaalika ayaa xilligu Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam soo dego isku siba loo beegsanaya, doofaarkay cunaayeen iyo ayagiiba. Yaksiru saliib wayaqtulu lkhinziir walaa yaqbalu ila aljizya, walaa yaqbalu ljizya, wayadacu ljizya, wayadacu aljizya. Jizyadana waa la tuurayaa, islaam baa laleeyahy, haddii kale waxba lagama qaadanayo. Yani muqaabil kufrika, inaad gaalnimadaada aad ku jirto oo dhime iyo amaan aad haysato laga aqbali maayo oo jizya iska bixiso. Marka xilligaasa ayaa laisla sugayaa doofaarka marka inay weligood cunayaan ilaa Nabiga Ciise alayhi salam waqtigiisa hataa way wadayaan. Wayashrabuuna, waxay cabaayaan alkhamra, khamradii cabaayaan. Doofaarkii oo rijzi ah iyo khamradii oo umulkhabaa'ith ah, labadaasba dhaqan iyo caaday ka dhigteen oo ay isticmaalayaan. Marka wuxuu ley saxaabigu: fakayfa nasnacu, seen ku sameynaa, biaaniyatim, weelashooda iyo quduurim, dharyahooda? Weelashooda iyo dharyahooda waa iskaga baahnaan karaa. Qaal nabig wuxuu yidhi: in lam tajiduu gayraha, haddaynan helin waxaan kuwa ahayn, farxaduuha, iska dhaqa, bilmaai iskaga dhaqa, wadbakuu fiiha, ku karsada, washrabuu, wax ku caba, sharaabkana ku shubta. Saxiix weeyaan. Walitirmidiyi qaala, wuxuu yihi: su'ila rasul lah sal slam can quduuri mujuus, almajuus, kuwa majuusta ehlukitaab baan ahayn ee qaarkood kitaab bay sheegtaan oo nabi hore oo nabi ay dileen iyo wax saas oo kale, qaarkood ay leeyihin waa la kor yeelay iyo wax bay u nisba sheegtaan. Marka walidalika waxaa soo aroortay: sunuu bihim sunata ahlilkitaab, ahlukitaabka dariiqooda mariya, weliba waxa ku saabsan xagga jizyada iyo kaqaalideeda. Faqaala, wuxuu nabigu yiri markii la weydiiyey: anquuha gaslan, iska nadiifiya, dhaqitaan ku nadiifiya, wadbakuu fiiha, wax ku karsada. Xadiidka asagana Tirmidi wuxuu leeyahay fi sunanihi xasanun saxiix buu yiri, xasanun saxiix, waa xadis saxiix wey. Wa can Anasin radia allahu canhu ana yahuudiyan, nin yahuudi aha, daca nabiya, nabiga u yeeray. Intaas waa nahyigii iyo iska ilaaliya haddaad weydaan iyo mooyeene, laakiin iyaga oo la isticmaalay oo waxbaba aan shardiba lagu xirin bu haddana kuu sardinaya musanifka, isaga haddana kuu jamcin kara, kuu jamcin doona. Wuxuu leeyahay ana yahuudiyan daca nabiya, nabigu u yeeray sal ly slam, weliimo iyo xoogo qurbaani cuntuu siin rabaa, ilaa khubsin shaciirin. Yahuudda waa la wada deganaayo, mucaamala ka dhexayso, waxbay la cuni jireen muslimiinta, ayagaa lagala cuni jirayo. Marka sooryadoodii iyo gawracooda la cuni. Marka kii Khaybaraba nabiga alay salam uu hilibka loo keenay, wuuna isticmaalay, markii dambena waa la ogaaday inay masmuum tahay. Marka wuxuu leeyahay daca nabiya sala la ly slam buu u yeeray ilaa khubsi shaciirin, kibiis laga sameeyey budada shaciirta nooca qabandida ah, iyo waihaalatin, xaydh, sanikhatin, suuraysa. Fa ajaaba, waa iska aqbalay nabiga alayh salam. Rawahu Axmed. Tawaaduca rasuulka alayhi salaam ayay tusaysaa. Waa kii dhihi jiray: law duciitu ilaa kuraacin aw ilaa dhiraacin la ajabtu, waa kii dhihi jiray, waan ajiibi lahaa. Marka sanikhada waxa weeya mutagayir, asaa kuu sheegi doono musanifka. Alihaalatu alwadak, xaydhaa la yidhaahdaa, iyo shashafadii, waxyala nocaas o kale. Wasanikhatuna azankha almutagayira, zankaduna waa mutagayir, waa isfasirayaan. Azankha almutagayira waa doorsoonka, waxaa la dhahaa sanikha la yihahdaa. Zankadu waa almutagayir bay si ba lagu sii fasiray, isku macno wey. Tagayur shay baa zankha la yihahdaa. Waqad saxa can الnabiyi, Waxaa nabiga ka asaxay sala allahu aleyh waaalih wasalam alwudu'u weyso uu ku weysaystay min misaalati mushrika, haweeney mushrikada sibraar ay wadato biyo ugu jireen. Xadiidkii Cimraan bin Xusein iyo Cali bin Abi Taalib markay soo qabteen, xadiidkaas Bukhaari Muslim labada waa ku sugan yahay, ayuu ishaaraya musanifka raximahullah. Haweeney biyo wadato, saxaabada aada u ooman, iyagoo sibraarkeedii laba sibraar xagga ka fadhida waa kay soo qabteen. Kadib nabiga caleyh salaatu wasalaam uu intuu biyihii ka bada ku celiyey, Ilahay biyihii barakeeyey, waa ka dhaansadeen, waa ka cabeen, xoolihii bay ka waraabsadeen. Biyihii oo sidii u buuxo oo waxba ka doorsoomin bay sii daayeen. Kadibna haweeneydii xoogow sahay intii la siiyey bay ciddii tagtay, iyadoo daahday baa la weydiiyey. Waxay tiri: "Waxaan la kulmay maanta ninka ugu maaragtay sixir badan bayna hada wadaka." Intay labada farood ishaartay, midna kor u taagtay, midna hoos, cirkiiyo dhulka waxaa jooga kii ugu sixir badnaa. Oo huwa nabiyun xaqun kamaa yazcum, bay tiri, ama waa sida la sheegayo, waa nebi run ah. Markii dambena gabadha ayadeed waxay sabab ku noqotay intay islaamtay reerkeedoo dhan ba inay islaamaan. Oo saxaabadu waa iska ilaalin jiray, waa islaantana waraabisay baa la dhihi jiray. Markii duulaan la qaado ciddeeda waa la badbaadin jiray iyo meesha deganta. Markii dambe waxay tiri, dacwada u bandhigtay, waxay tiri: "War aniga dartay baa nagu badbaadinayaa, islaamka gala." Waa islaameen gabadhaa, saasay ahayd. Marka sibraarkaasi waa maqaar xoolaha laga magdiyey. Maqaarka asaga ahna gaalada gawracoodii iyo inay bismillahi muxuu ahaa ahlukitaab yihiin in kale hadda lama kala qaadin, gaala weeyaan, bismillahina ma jirto. Marka weelkii asaga ahaa buu nabigu alayh salaam biyihii ka isticmaalay isagoo waxbaba aan weydiinin. Wa can Cumara alwudu'u min jarati nasraaniya. Cumarna waxaa laga wariyay isagona alwudu'u weyso min jarati nasraaniyatin, haweeney nasraaniyad ah oo injiil iyo haysato, Ciise calayhi salaatu wasalaam aan rumaysanahay leh, ayuu nabiga alayh salaam Cumar bin Khadaab jarad ashuunkeeda, jarada waa ashuunka dhoobada laga sameeyey, ayuu ka weysaystay. Marka Shaafici baa isaguna soo saaray fi lum xadiidka isaga ah, Bayhaqina waa soo naqliyey. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi, culummada qaarkood waxay ku tageen ila almanci, diidid la diido, min isticmaali aaniyati alkufaar, gaalada weelashooda in la isticmaalo ayay maaragtay manciyeen oo diideen, xataa tuqsala, ilaa la iska dhaqo, la iska maydho, idaa kaanuu hadday yihiin miman laa tubaaxu dabiixatuhu, kuwa gawracooda uunan banaanayn, ahlulkitaabka ilan gawracooda banaanaay, wadacaamu ladiina uutuu kitaab xilun lakum bali. Marka wixii aan gawracooda ayna xalaash ahayn waa la iska dhaqi weelashooda. Wa kadalika man kaana min annasaara, wixii gawracooda la aqbali jiray ee nasaaro ah ayaduna waa sidoo kale. Waa goorma? Bimawdicin, meel hadday joogaan, mutadaahiran fiihi, uu muujisanayo, biakli laxmi lkhinziiri, doofaarka hilibkiisa cunidiisa banaanka uu dhigayo una qarsanaynin, mutamakinan fiihi, awoodna uu leeyahay oo ina uuna maaragtay mare iskaga saaraynin, isagoo arrintaasi makansaday oon cabsanaynin oon qarqarsanaynin. Haddaad aragto isagoo khamradii iyo doofaarkii isticmaalayo, markaana waa dhihi maysid wadacaamu ladiina la dhihi mayside, waabaad aragtaa hadi ninkan inuu nijaasisan yahay oo hilib doofaar cunayo. Marka iyadana waad iska ilaalin. Oo mase yadbaxu, inuu gowracay inaad aragta mooyeene, bisini, ilig iyo wadufri, cidi iyo wanaxwi dalik, wixii la mid ahoo shardatu shaydaan ah oo gawrici sharciga ahaa ee awdaajta iyo xididaha iyo la goynayo iyo curuqda aan ahayne dhiig un laga yardaadinayo, marjintii iyo muxuu ahaa cidi lagu yarsaray iyo laf iyo wax saas oo ilig iyo waxaasna iyadana waa kii dee la diiday nabiga aleyh isalaatu wasalaam, ila sina wa dufra uu dhihi jiray rasuulka aleyh isalaatu wasalaam. Ama sina fa cadmun wa ama dufra fa mudda alxabasha, waa kii dhihi jiray rasuulka alayh salaam. Haddii marka waxaan uu sidaa inuu ku gowraca la ogaado, ayaduna waa la iska ilaalin weelashiisa waxaas ku karsaday. Wa anahu laa ba'sa, xagga kale marka laa ba'sa, dhib ma laha, biaaniyati man siwaahum, inta aan soo sheegnay mujuus ma aha, gawracooda waa la isticmaalo, ahlkitaab weeye, khamre iyo khinziir iyo doofaar iyo wax saas oo kale oo la jahrana ma jirto. Gawracooda laf iyo cidi wax kuma gawrace, gawracii aan naqaane ee dhiigga la daadinayay buu ku gawracaa. Laa ba'sa biaaniyati man siwaahu, marka dhibaato male. Jamcan maxaan saa u yeelayna oo xagga oga keenay? Wuxuu leeyahy jamcan waxaan kulminaynaa bidalika warka aan kuu sheegnay, bayna alaxaadiidi baan jamcinaynaa. Nabigaa isticmaalay misaanata mushrika, waa soo martay, Cumar baa isticmaalay, waa soo maray, iyo kuwaa laleeyahay iska ilaaliya, iska dhaqa. Marka see loo jamcinaya? Waxaa loo jamcini ahlu kitaabka aan khinziir iyo xaaraan ay muujisteen ayna noo muuqanin, si xun wax gawracna ayna ka muuqanin, kuwa ayaga weelashooda waa la isticmaali. Kuwa kale sare waxaa la sameynaya in laska dhaqo. Jamcan bidalika bayna alaxaadiid buu kuleeyahay raximah llahu tacaala. Marka musanifka raximah llah waa fariidun fi noocihi o wuxuu jamciyey bayna alxadiidi waalathari wa bayna alfiqhi wannadari, labadaasuu jamciyey. Xadiidkiina waa kuu sheegay aathaartii, fiqigiisi iyo muxuu ahaa masaladaasi wuxuu ka qabay iyo dariiqadiina fiqigeedna waa kuu raaciyey oo waa kuu jamcinaya. Nacam, jamcan bidalika bayna alaxaadiid. Wastaxaba bacduhum qasla lkuli, qaarkood waxay dheheen waxaa sunno weeyaan oo dhammaan iskaba dhaq, soo gaalba ma aha, iskaba dhaq. Lixadiidi Alxasan ibnu Caliy baa loo daliishaday in shakigaba laga baxo.
Qaala Cali wuxuu yihi: xafidtu waxaan Xasan, xafidtu waxaan xifdiyey min rasuuli illahi oo awogiisa waa rayxaanatu rasuuli llahi sabda rasuli llahi bu ahaaye. Xafidtu min rasuuli llahi, waxaan ka xifdiyey sala allahu aleyh wasalam qawluhu: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Ka tag wixii ku shaki geliya, wax aadan ka shakisnayn oo yaqiin a u hubto iska aad. Naftaada iyo cibaadadaada iyo diintaada ha ku khamaarini, shaki shakiba ha gelini. Saasuu nabiga aleyh isalaatu wasalaam, dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Rawahu Axmed wanasai watirmidi wasaxaxa. Abwaabu axkaami takhali wuxuu ku saabsan yahay abwaab. Haddaad maqashay kitaabkan intaa ku jirto meeshii kitaab la dhihi jiray wey, ilan kutubta kale waxay qoraan kitaabka gudihiisa kitaabu dahaara, kadib abwaab, fusuul, saasaa jirtay. Kan waxaa weeyaan abwaab baa u weyn, waxa u weyn ba waa abwaab. Abwaabu axkaami takhali. Atakhali waa qadaa xaajaha iyo xaaja gudashada, xaaja gudashada axkaamta ku saabsan iyo qaabka loo xaaja gudan iyo aadaabta loo laska rabo, axkaamtaasa abwaabteedii baa laga hadlaya. Baabka u horey soo qabo, baaban wuxuu ku saabsan yahay maa yaquulu lmutakhali, qofka qadaa xaajaha aadayo ee meel khaali yahay cidlo inuu ku xaaja gutan rabo, waxa uu dhihi cinda dukhuulihi, markuu makaanu khalihi galayo, markuu muxuu ahaa musqushi galayo, wa khuruujihi, markuu ka soo baxayo, waxaa laga raba inuu isticmaalo aadaabta inuu akriyo dikriga. Wa can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: kana nabiyu sal slam ida dakhala alkhala, markuu musqusha gelayo. Dakhaladaasi way badan tahay in maadi intii laga cabiro loola jeedo qurbulwuquuca iyo mudaaric mustaqbal loola jeede. Ida araada umaad ka dhihi, ida araada an yadkhula alkhala, ida qumtum ila salaati oo kale wey. Ya ayuha aladiina aamanu ida qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum. Salaad loo istaago oo safkiiba hala sime laleeyahay mad weysaysani ma waxaa loo jeedaa marka waktigii la gaaro loo istaagi jiray salaada waktigeedii la gaaro isdiyaari baa loo jeedaa. Tanna waa saas oo kale. Nacam. Ida dakhala alkhalaa, markuu musqusha galaya, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ithi. Khubuth, nacam, waa jamcu khabiith, khabaa'ithna waa jamcu khabiitha. Marka dukraan inthi wa inaasihimna waa dukraan shaydaani wa inaathi jin wa inathihim waa la yiri, shaydaankiisa lab iyo kiisa dhadiga ah. Khubthiga iyo khabaa'ithta ilah kaa magangalaya, shaydaankiisa lab iyo kiisa dhadiga ah. Rawaahu aljamaaca. Dhadigii lab waa leyahy, waa ka isdhadhalaaye, afatattakhiduuna waduriyatu ilahay u leeyahy, carruur buu dhalaya. Marka Ilaahay baa laga magangelaya shaydaanku meelaha xushiga iyo qashinka iyo musqulaha iyo meelahaasu adeegtaa oo dhex galaa. Inaad marka xirsi xerato oo adkaarta qaadato, bismi illahina ku darta si soo socota. Walisaciid bn Mansuur fi sunanihi waxaa ku sugan kaana yaquulu inuu dhihi jira nabigu: bismi illaah allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ithi, saasuu dhihi jir. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi isnaaduhu calaa shardi Muslim, xadiiskan isaga waa saxiix. Marka bismi illaahi in lagu daro ayaa fiican. Oo soo aroortay shaydaanka cawradaada inuu arko waxaa kaa reebaysa bismi illaahi, iyadana waa xadiis baa jiray. Marka bismi illaahi inaad tiraahdo, magac ilahi baan cuskanaya, allahuma ini acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alkhubuthi, shaydaankiisa labya, walkhabaa'ithi, kiisa dhadiga ah. Wa can Caaishata qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu idaa kharaja min alkhala, markuu musqusha ka soo baxo, qaala wuxuu dhihi jiray: gufraanaka, dembi dhaafkaada, ilahu noo dembi dhaaf wey. Ilah waxaan ku asaluka gufraanaka, ilah waxaan ku weydiisanayaa inaad noo dembi dhaafto. Rawahu alkhamsa ila Nasaa-i. Waxaasoo nicmo ah, qashinkii o dhan lagaa saaray, wixii dheef ahaana jidhkaada Ilaahay uu kugu reebay, soo nicmo weyn oo kabiira maaha? Nicmadaa weyna intaa leeg shukrigeedii hadda lama hayo. Marka muqasiriin gaabiyey baa nahay, gufraanaka noo dhaaf alla uga xigaabina. Taas waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi nabiga alayh salaam wuxuu ahaa kathiiru lmuraaqaba birabbihi, cibaadada iyo daacada iyo dikriga iyo muraaqabat llah in badan qalbigiisa ku jirtay rasuulka sala allah alay slam. Marka intaa yar ee musqusha ku jira ee dikriga uu ka yar xanimay ee ka haray uu ka maqnaa, intaasuuba u arkaaba noocma gaabin. Marka gufraanaka ilahu noo dhaaf ayuma kaana. Marka waa suna nabi sala allahu aleyh wasalam, markii musqusha laga soo baxo gufraanaka inaad tirahdo, saasaa fiican, ilahu noo dhaaf wey. Saxiix wey xadiidka Nasaa-i baa khamsada ila Nasaa-i, shanti afarti kale, afartaasna waxaa weeyaan waa sunankii saddexdaha iyo Axmed. Wa can Anasin qaala wuxuu yihi: kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu ahaa idaa kharaja min alkhalaa, markuu ka soo baxo musqusha, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa wa caafaani. Ilahaygi waxaa mahad iska leh adhaba cani iga tagsiiyey aladaa wax ii dhibaayey. Waad aragtay haddee nakaskaa qofku ku maaratay ku istaago ama meel uu ku guto waayo, dhibaatada uu la kulmi karo. Marka Ilaahaygi naga soo saaray wixiina dhibaayey in wax faa'iido nagu jirta aan lahayn inuu nagu sii dhex jiro, ilahaasaa mahad iskale. Saxaradii iyo kaadidii waxaas o dhan waa ada, waa qurun, waa cudur, waa waxaan wanaagsaneen oo jirka u fiicneen. Marka waa caafaani, intii dambana i caafiyeyoo wixii hadduu kaa soo baxay intii caafimaadkeed baa ku hadhay. Rawaahu Ibnu Maajah. Xadiidkuuse daciif weeyaan oo Ismaaciil nin la yiraahdo, Ismaaciil bin Muslim Almaki, oo muttafaqun calaa dacfihi ah, laisku waafaqsan yahay, ayaa dhex fadhiya. Marka xadidku daciif weeyaan. Rawahu Ibnu Maaja. Ibnu Maajahna licilmikum kitaabka la yiraahdo waxyaalaha uu la keli noqday umahaatu sitaha kale uu kala keli noqdo 90% ka badan waa daciif, daciif wey wuxuu keligii uu wariyaba.
Waa yarta inuu badbaado. Baabu tarki istisxaabi ma fiihi dikrullah. Wuxuu ku saabsan yahay tarki istisxaabi ma shay inaad kula saaxiibo oo kula socdo ood haysato inay laga tago ayaa las amrayaa. Maaga oo fiihi gudihiisa uu yahay dikrullah, ilahay dikrigiisa, shay ilahay dikrigiisaba ku dhex jiro, ku yaalo, musqusha hala gelin. Waxaa kitaabkii iyo waraaqdii iyo khaatimtii, fargashigii iyo wixii dikriga Ilahi subxaanahu watacaala xumbaarsan hala gelin. Mobilkii baa yaa soo gelaya oo hadduu shaashadan kore yaalo qur'aanka oo markaad akhrisanaysa shaashadan kore iyo muxuu ahaa screenka kore qur'aanka la soo dhigo, kal musxafi, waa sida kitaab qur'aan oo kale, sida kitab qur'aan oo kale wey, lalama geli karo. Lakin haddaad damiso oo gudaha unu ku jiro, ka sadri lmuslimi, qofka muslimka xabadkiisa oo kale wey, adiga qur'aan baa qalbigaada ku jira, waada gelaysaa. Marka saasay culamadu kala qaadeen fataawadooda. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal: kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu idaa dakhala alkhalaa, markuu musqusha galo, nazaca khaatamah, fargashigiisu iska siibi jiray. Rawahu lkhamsa ila Axmed wasaxahu Tirmidi. Waana xadiis daciif munkar ah, xadiiska asaga ah daciif munkar. Xataa qaar culamada ka mid waxay dhaheen nascu lkhaatim lam yathbut fiihi xadii, wax ka asaxay ma jirto. Laakiin marka la fiiriyo nusuusta kale oo ka mid yahay qowluhu tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub, inaad qur'aanka la gasho musqusha ilaa lidaruura, sariiqo iyo tuuganimo iyo haddaad ka baqayso waa gaar. Inaad musqul la gasho macquul maaha, mana munaasabna ma aha. Dikriga Ilahay markaas weyneyntiisa kugumaba jirtaba. Laakiin haddii cabsi iyo tuugo inay gacanta ku dhigto, meel gaala ay joogaan oo laga yaaba inay ku ciyaaraan arrimahaas, marka waa masale kale wey. Marka daruura wadaruura tuqadaru biqadriha, daruura tubiixu maxduuraati wey. Waqad saxa, waxaa asaxay ana naqsha khaatamihi. Waxaa la isweydiin karaa fargashiga nabiga alayh salam muxuu u diiday, iskaga siibi jiray, maxaa ku yaalay? Wuxuu le waxaa asaxay fi saxiix ku sugan ana naqsha khaatamihi, nabiga fargashigiisa waxa lagu xardhee ku qoran inuu kaana ahaa Muxamadun rasuulullahi baa ku qoreed. Saddex eray: Muxamed oo sadara, rasuul oo sadara, Allahi oo sadara. Saasaa soo arortay fi saxiix kuso arortay. Baabu kayfa almutakhali kafi lmutakhali, qofka xaajo gudanaya inuu ka fogaado oo iska ilaaliyo oo ka dhowrsada dheh canilkalaami, hadal. Adoo xaajo gudanaya inaad iska sheekayso o iska hadasho ma aha wax fiican, wax fiican ma aha, waa laga wanaagsan yahay. Meeshaasi dikriga Ilaahay iyo xilligaasi waa laga istaagi, wixii la ilaalinaya dikrigaasi iyo qiimihiisa iyo magaca Ilaahay iyo sheekada kale iyo hadal kalena wax fiican maaha. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula, nin baa mara rasuullah, mara nin baa soo maray, walxaal rasuulu lah sal slam yabuul, nabigo kaadinaya ayuu nin soo derderay o soo agmaray. Fasallama caleyh, markaasuu salaamay nabiga alayh salam uu salaamaya. Falam yarudda caleyh, kama radinin nabiga aleyh salaatu wasalaam. Maxaa yeele xaaladaasi salaamtu waa dikri, in lagu hadlo ma aha adoo musqusha ku jira inaad hadasho ma aha. Laakiin qabayskii iyo markii aad ku jirto biyo iyo ku qabaysanayso, waan qaawanahay ma hadli kara ma dhehayso, waad hadli kartaa markaas, waxba dhibaata ama laha. Waan soo maray xadiid ama meelo kale ku soo qaadanay xadiidkii Umuhani, nabiga qabaysanaya aleyh salaatu wasalaam ay assalaamu calaykum tira, nabiga ka radiyey: man haadihi? Umuhani, marxaban biumuhani. Intaasoo sheekaa dhex martay nabigo alayh salam ku jira qabayskii oo qabayskiisa wata. Marka qabayska dhexdiisa waa la hadli karaa oo waa lagu weysaysan kara, dhib ma laha. Laakin waxaa laga hadlaya waa xaaja gudashada khaliidada musqusha iyo kaadida iyo waxaas aa laga hadlaya. Ayib, rawahu ljamaca ila Albukhaariy, Bukhari mooyeen. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu aleyh waalihi wasalam baan maqlo yaquulu leh: laa yakhruju rajulaani, laba nin yana ma baxaan, nafyi o nahyi loola jeeda yana bixi wey. Laa yakhruju rajulaani yana bixin, yadribaani, ay soconayaan deena, alqaa'ida makaanulqaa'idki. Qaa'idku asalka waxaa loo yaqaana alard almudmain, almudmain min alardi, dhulka siman ee dhulka ardada ka mid a taag taag wax lahayn baa qaa'id la dhihi jiray. Markaasaa waxaa lagu magacaabay wixii dhacayey, wixii meesha dhacayay ee saxara ahaa ee la dhigayay ayaa lagu magacaabay. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha curfigu uu ka qaalib noqday xaqiiqadii luqawigaheed, xaqiiqa luqawiya, xaqiiqa curfiya meeshan isdardartay. Marka xaqiiqa alcurfiya ayaa aqlab noqotay. Qaa'id hadda haddii la dhaho curfiga iyo caadada maxay noqotay? Saxaradii baa loola jeedaa. Xaqiiqadii luqawigaheed markii loo noqdana muxuu ahaa qaa'id? Alard almudma'ina, meesha ardada siman ayaa la dhihi jiray. Tii marka maanta looma asalkii, maanta asalkii baa loo noqday. Marka xadiidkan wuxuu u noqday xaqiiqadii luqawigeed oo ardada aheed. Laa yakhruju rajulaani yadribaani, ayagoo socda, darbiguna waa socodkii hade iyo safarkii meel aadkii. Waidaa darabtum fi lardi, darbigu waa hadda waa socodka lugaha lala dhacay la socdo. Yadribaani, ayagoo socda, alqaa'ida makaan alqaa'idi, meesha lagu xaaja guto ama ardadaas noocaas xaajada lagu gutay u baxeen. Kaashifayni, inay faydaan, cawratayhima, labada cawro, yataxadathaani, deen ay sheekaysanayaan, inta iska soo horjeesadaan, wax fiican ma aha. Fa in Allah, Ilahay baa yamqutu calaa dalika, arrinkaa u cadhoonaya. Marka inay sidaa la yeelo ma aha buu kuleyahy. Rawahu Abu Axmed wa Abu Dawuud wa Ibnu Maajah. Xadiidku waa daciif, ucila bilirsaali. Riwaayada Abi Saciid Alkhudri mursal weeyaan. Dariiq kale oo Jaabir bn Cabdillaahina waa jirta iyadana, lakinaha macluula aydan, iyadana macluul way, cila ku jirta. Marka xadidka lam yathbut, ma sugnaanin.
Baabulibcaadi, in la fogaado, walistitaari, lis asturo, lilmutakhali baa lala hadlaya, qofka xaaja gudanayo, fi lfadaa'i, meel cidlaa ku xaaja gudanayo. Meel hadday masquul iyo guryo dhexdooda ku taalo dhib ma laha, laakiin haddaad banaankaas aad u baxdo waa inaad dadka aragoodii ka fogaato, oo ina ku arkin aad ka fogaataa loo baahan yahay. Meel markaasi haddaad gelayso oo dhisan iyo aad gelayso waxba dhib male, dadka kuu dhow ood iska geli kartaa meel oo musqulaha waad aragtay. Laakiin hadday banaan tahay baa laga hadlaya. Banaan hadday tahay waxaad ku fakan kartaa saad u socoto dhaandabagaalaha inuu dhinacan kaa soo maro oo dadki ay wax ku arki waayaan. Wa can Jaabir radi allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yihi, Jabir Cabdillahi, kharajna maca nabiy sal slam fi safar, nabigaan la soconay safar, fakana laa ya'ti lbaraaz. Marka baraasku waa meelaha lagu xaaji gutaa hadda yaa loola jeedaa, dhulka mutasicehe waasaca baraaz la dhahaa, laakiin meesha lagu xaaji guto hadda la wado. Marka wuxuu leeyahay fakana laa yati lbaraaz xataa yaqiiba falaa yura, banaanka ma aadi jirin ilaa uu ka tago, yaqiiba ilaa uu ka maarata qarsoomo oo falaa yura aan la arkin ayuu banaankii socon jiray. Rawahu Ibnu Maajah, xadiis saxiixa weeyaan. Jaabirka laftirkiisa wuxuu fi Saxiix Muslim wariyey riwaayo cajiiba oo mucjizada nabiga alayh salaatu wasalaamna muujisay. Intuu nabiga alayh salaatu wasalaam laba geed banaankii buu tegey, meel isku qarin waayey. Geedna halkaas ku yaalla ma qarin karo keligiis, kaana halkaas ku yaalla keligii ma qarin karo. Markaasuu nabiga alayh salaatu wasalaam mid kamida intuu u tegay oo fooda saa u qabtay laamihiisii iyo wuxuu yidhi: "Isoo raac, iidanka Ilahay kusoo raac." Geedkii o dhan baa soo dhaqaaqayba, geedkii oo dhan yaa soo dhaqaaqay. Kii kale uu imaaday, markii kii kale u soo dhawaaday wuxuu yidhi: "Ilta'imaa ilaya, isgala aniga dartay, hawd noqda dam." Markaasi madaxa isla galo, jiq noqdeen, jiqdii buu galay rasuulka alayh salam. Jaabir meel buu ka fiirinaya. Marka taasna mucjizaadtii bay ka mid aheyd, radia allahu canhu wa arda, wama dalika cala Allahi bicaziiz. Karaamada nabigeena alayh salam iyo qiimaha Allah agtiisa uu ka joogo, waxba arrintaasi maaragtay la yaab ma laha, waa mucjizase. Waliabi Daawuud radia allahu canhu kaana qaala wuxuu kaana ida araada albaraaza, Jaabir ba hadalka watee, kaana wuxuu ahaa buu leyahy Jaabir, nabigu alayh salaam ida araada albaraaza, markuu doono makaan banaanbaxa, indalaqa, waa tegi jiray, xataa laa yaraahu axadu, ilaa qofna uuna ka arkin buu banaanka sii socon jiray. Iyadona saxiix wey. Wa can Cabdillahi bni Jacfarin, Cabdullahi bnu Jacfar, Jacfar bn Abi Taalib weeyaane, qaala wuxuu yihi: kaana axaba ma statara bihi rasuulu llah, wuxuu nabigu isku qariyay alayhi salaam lixaajatihi, xaaja gudashadiisa, wuxuu ahaa, wuxuu ugu jeclaa hadafun buu ahaa. Hadafkuna waa meelaha burburcoodka ee taagga ah wey, meel yar buurood, meel taaga oo dadka xaggeedii o dhan ba kaa qarini, hoosteedan hoose inuu fadhiisto oo isku asturo yuu aad u jeclaan jiray rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Hadaf yani waa meel kore oo uu de hoosteeda isku qariyo. Aw amase xaaishu naklin, meel geedtimireed hawdkeed, geedtimireed hawdkeed, yani meel geedtimireed isqabteen inuu nabiga galo. Rawahu Axmed wa Muslim ibn Maaja. Xaaishu naklin ay jamaacatuhu, geedo timir oo koox ahoo isku dhawaatay inuu dhinac kale ka galo. Walaa waaxida lahu min lafdihi buu kuleeyahay, lafdigaas xaaishka ah ayaa wax mufrada uu leeyahay ma jirto, saasa loo isticmaalaa mufrad iyo tatniya jamcba. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: man ata alqaa'ida, ninkii imaada meesha lagu xaaja guto, falyastatira, isqariyo. Hadda qaa'idka waxaa loo noqday xaqiiqadii luqawigeed baa loo noqday, dhulkii baa laga hadlaya. Meesha lagu xaaja gudanaya ninkii taga, falyastatira, is asturo, oo dadka iyo isagoo la arkaayo banaanka ayuun iska faydanin, xishood baa loo baahan yahay. Fain lam yajid, hadduunan helin wax kaloo isku qariyo, ilaa an yajmaca, inuu kulmisto, aruursado, kathiiban uud ama muxuu aha bacaad min ramlin laga sameyey. Kathiibku waxaa weeyaan waa xoogo caro kuusan baa kathiib la yihahdaa, oo saa loo yar burburcood burburcod ahaana, kathiiban burburcood min ramlin bacaada, inuu wax kale hadduu waayo inuu aruursado mooyeene ha yeelo. Deena muxuu samayni? Falyastadbiru, dabada ha udugo, dabada ha udugo, dhanka dabada ha la galo. Fa ina shaydaana, oo haddii wax kale u geli wayo shaydaankun iska yela, fa ina shaydaana yalcabu, uu ciyaari, bimaqcadi bani aadam, bimaqaacidi bani aadam, bani aadamka salkiisa hoose, salkiisaasuu ku ciyaaraya oo ku qaawiyey. Haddana maaragtay waxaa saxaradiisa waxaasa laga yaaba inuu kugu ciyaaro, marka waa kugu ciyaarayaa buu leeyahay. Man facala, ninkii saa yeela, faqad axsana, waa fiican waa wanaaji. Waman laa kaan sameynina wax kale haduu waa iska fadhiisto, falaa xaraja buu kuleyahy, dhib ma laha. Rawahu Axmed wa Abu Dawud ibn Maaja, xadiidku daciif weeyaan, daciif wey. Ayib, waxba isku silugoyn mayno kol hadduu daciif yahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay nahyi lmutakhali, qofka xaajo gudanaya waxaa laga nahyinayaa can istiqbaali qiblati, qiblada inuu qaabilo, waistidbaariha, inuu dhabarka u duwana waa la diiday. Waa aadaab kale oo kamida aadaabu qadaai alxaaja xagga qiblada. Qiblada waa muxtaram, waa qibladii muslimiinta loo tukanayay, Kacba musharafa ku taala. Xurmadeeda waxaa ka mid a Ilahay uu xurmeeyey inaan xaajada iyo kaadida iyo saxarada iyo xaggeeda loo jeesanin baa ka mid ah. Istiqbaal iyo istidbaarba waa la diiday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, masaladana waa masalaaisha waxay ka mid tahay fuqahadu ay aada iskugu khilkhilaafay, ilaa shan lix qowl baa ku jirta.
Aqwaasha waxaa ka mid ah cadamu jawaazi istiqbaali alqibla waistidbaariha mutlaqan. Mutlaqan waxaa laga wadaa ama dhismo ku hoos ku jir ama banaan joog, inaad xagga qiblada ujeesato ama dhabar ku ma banaano, sina kuma banaano. Waa riwaayatu Aba Ayub Alansaari iyo ragga kalaa la socdo oo uu ka mid yahay Thawri iyo uu ka mid yahay Mujaahid iyo waxay qabaan oy ku tageen hataa haddaad musquul ku jirto xagga qiblada ujeesan, dhabarkana u duwan. Marka hore musqushaada xaggaas ha ujeedinin, ha udhisin dhoobada lagu fadhiisanayo. Qowl kaloo ka soo horjeedaa jira oo aljawaazu mutlaqan ah, in arrintaasi ay bannaan tahay oo la nasakhay wax kale la diiday, ayadana waa qowl ka soo horjeeda. Qowlalka aqwaal kale waxaa jirta tafsiilinaysa. Kuwa waxay dheheen nahyigan waa karaahiya tanziih oo xaraama ma aha. Qola afraad baa jirta oo le dhismo iyo haddaad ku jirto meel ku qarinayso ama geed aad madaxa saarta dhib ma laha, meel ujeesataba haddaad wax isku qarinayso. Laakiin hadday banaan aad tahay ood banaan ku fadhido, taasaa la diidan yahay. Qolo kalaa jirta oo kala qaadayso alistiqbaal walistidbaar. Waxay leedahay waxaa la diiday istiqbaal alqibla, laakiin dhabarka in loo duwo wax dhibaato ah ma laha. Waxaas aqwaala waa jirta, laakiin qowlka aad moodo jamca aladila inuu jamcinayo, waxa laga hadlayo waa banaan haddaad joogto, haddiise aad musqul iyo wax ku jirto dhibaato male, dhinacaad ujeedsataba wax dhibaataa ma laha. Xataa qaarkood waxay yirahdeen waxa laga hadlay waa reer Madiina iyo waman kaana calaa samtiha, Madiine iyo dhinacooda waxi jira laga hadlaya, laakiin ahli sharqi iyo ahli garbi way ujeesan karaan. Arrimahaas aqwaashaasaa jirta. Aqwaasha marka qowlka ugu xoog badan sidaas leenahay waa midkan uu musanifka baabka soo socda ku sheegi doono. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli lahi sal slam qaal: ida jalasa axadukum lixaajatihi, axadkiin xaajadiisa gudashadeeda markuu u fadhiisto, falaa yastaqbil alqibla, qiblada yuuna qaabilin, walaa yastadbirha, dhabarkan yuu duwin. Rawahu Axmed Muslim. Wa fii riwaayati alkhamsa, shanta ila Tirmidiy laga soo reebay, waxay wariyeen iyaguna inuu nabigu yiri riwaayat Abi Hurayra: inamaa ana lakum bimanzilati lwaalid, anigu waxaan ini yahay sida waalidkiin oo kale. Waalid waad ogtahay awlaadiisa, carruurtiisa wuxuu la rabaa waxa ugu fiican, wax alla wixii dhib ka soo gaarina wuu ka reebaa. Marka bimanzilati lwaalid baan ucallimukum, cilmi baan ina barayaa. Fa idaa ataa axadukum, axadkiin markuu imaado alqaa'ida, meesha lagu xaaja guto, falaa yastaqbil alqibla, qiblada yuuna qaabilin, walaa yastadbira, dhabarka yuu u duwin, walaa yastadib, yuunan iskaga tirtirin, biyamiini, gacanta midigta yuuna ku isjeesanin. Markuu isjeesanayo midigta yuuna isticmaalin, bidixa isticmaalo. Wa kaana yaamuru bihalaathati axjaarin, saddex dhagax buu nabiga amri jiray in haddaad rabto inaad wax angegan iskaga tirtirto dhagax wax lamida, saddex dhagax waa inayna ka yaraanin. Yaamuru wuxuu amri jiray bihalaathati axjaar, biistikhdaami halaathati axjaar, istijmaarki wey, saddex dhagax in la isticmaalo ayuu nabiga amri jiray alayhi salaam. Ka yar kama asaxayso, oo hataa haddii meesha ay haysato waxba kuguma filla, saddex waa inaad gaarsiisa. Wayanhaa wuxuu reebay can irawtha, digada in la isticmaalo oo saxarada la iskaga tirtiro, digada geela iyo looda iyo diga firuda in la isticmaalo o laskaga tiro waa la nahiyey. Ciladana waxaa weeyaan waa inoo imaan doontaa. Waxaa xayawaanka waxaa cunaa jiniga. Warima, rimaduna waa lafta ramiimka ee baaliga ah, marka laf ba hadda loo jeedaa, lafna ha isticmaalina, ayaguna jinigaa cune. Walaysa liaxmeda fiihi alamru bilaxjaari, dhagax in lais amray oo saddex ha ka yareenin iyo saddex isticmaala iyo riwaayat Axmed kuma jirta. Inta kale ayuu la leeyahay Axmed raximah llah, raggaas hore soo maray. Xadiidku xasan weeyaan. Wa can Abi Ayub Alansaariy radia allahu canhu can nabi sal slam, Abu Ayub Alansari wasmuhu Khalid bnu Zayd radia allahu canhu wa ardaa, saxaabi jaliil oo qiimo badan buu ahaa. Waa ninkii markuu nabiga Madiine galay soo dhoweeyey ee gurigiisa uu deganaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam ilaa uu ka degay meeshiisii. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi: idaa ataytum alqaa'ida, markaad imaataan meesha lagu xaaja guto, falaa tastaqbilu qibla, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, dhabarkana huduwina kacbada iyo qiblada sharfa, walaakin shariquu, qorax ka soo bax qaabila, aw qaribuu, qorax udhac qaabila. Waa dadka Madiine degan iyo wixii xaggooda jira iyo wixii ka soo horjeeda ayaa sharqi iyo garbi markay ujeedsadaan, markay sharqi iyo qarbi ujeedsadaan yay kacbada ka jeedsadeen iyo qibladii. Laakiin kuwa qibladaba ka xiga sharqi ama qiblada ka xiga garbi, ayaguna shimaal iyo junuub meelo kale aadayaan. Walakin shariqu qarib. Qaala Abu Ayub wuxuu yidhi, Abu Ayub Alansaarigii saxaabiga weeyaane, faqadimnaa Shaama, Shaam baan gallay, dhulkii Shaam ee muslimiinta ay furteen xilligii Cumar ayaan gallay, la qabsay magaalooyinkii, tuulooyinkii, musqulihii ayaa la isticmaalay. Marka wuxuu le fawajadnaa, waxaan helay maraaxiida, jamcu mirxaad. Mirxaadkuna asalkiisa wuxuu ahaa xamaamka lagu qabaysto, laakiin hadda musquul baa loola jeedaa. Musqulaan helay qad buniyad, la dhisay, naxwa alkacba, xagga kacbada loo dhisay. Qad buniyad, waxaa la dhisay, naxwa alkacba, kacbada. Dee dhagaxa labinada lagu fadhiisanayo ee qofka labada lugood ka kala ridanayo, dhanka ay u samaysan tahay inaad u fadhiisato ama dhanka kale ujeesato mooyeene, cagsi iyo sida kale uma fadhiisan karti, lugteed ku dhex ridan godkii leena moogtahay. Marka wuxuu leeyahay dhagaxii iyo baloogii musqusha iyada godkeeda korka laga saaray lagu fadhiisanayay xagga qiblada inaad u jeesato iyo inaad dhabarka u duudo, labada un baad soo geli, si kale ma yeeli karti, saasaab loo dhisayba.
Wuxuu leeyahy fananxarifu canha, waan iska yar leexin jiray. Wanastakfir Allah, ilahayna istikfaar baan u weydiin jiray dadkii saa wax u sameeyey waa la yiri. Wanastakfir Allah, wixii khaladaho naga yar dhacay iyo wixii intaa tabartaanada ka badanna ayadana waa la yiri. Muttafaqun caleyh. Halkan marka waxaa weeyaan riwaayatu Aba Ayub, waa madhab dhan, madhab Aba Ayub baa la dhahaa, oo wuxuu qabaa in qiblada loo jeedsado ama dhabarka loo dugo inayna banaaneyn mutlaqan, ama geed ku jir ama masquul ku jir ama banaan joog, mar walbaba lama ogola buu leeyahy. Halkaasu taagaya isaga radi allahu canhu. Rag taabiciinta ka mid oo Mujaahid iyo Sufyaan Athawri iyo keyrkooda waa ku raaceen, Naqaci iyo. Baabu jawaazi dalika bayna albunyaani, arrinkaa inayba bannaan tahay in qiblada, dalikada wuxuu ka wadaa istiqbaalkii istidbaarkii, in qiblada la qaabilo, dhabarka loo dugo way bannaan tahay bayna albunyaan. Waa madhabkii labaad wey, waana madhab ljamci. Madhab ljamci nusuusta isagaa jamcinaya, isagaana awla ah, leannahu jamcigaa ka fiican in tarjiix adaadood qaar nusuusta kamida aad tuurto ama nasakh sheegto. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: raqaytu, waxaan koray, calaa beyti Xafsa, Xafsa gurigeydii. Beytina iyo beytan lana iyo beytan beytana iyo beytan lixafsa iyo waxaba waa la sheegay. Markaa isaga Xafsa walaashii ba aheede, nabigaana gurigaa dejiyey, gurigaasay laheyd. Haddii dee ay dhimatayna asagaa dhaxay markii dambe oo gurigiisii buu noqday. Walaashii shaqiiqada keligeed baa Cabdullahi bin Cumar iskuhoysku aba ay ahaayeen. Fa ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay, calaa xaajati, asagoo xaajadiisii ku fadhiya oo kor saaran, yani xaaja gudanaya ka wadaa, yani bologii iyo labanadii buu ku fadhiya, waa xaajo gudanaya. Mustaqbil ashaam, mustaqbila qaabilay ashaama, Shaam qaabilay, mustadbir alkacba, isagoo maqluub ah jira. Riwaayo maqluub ah jirta oo mustaqbil alkacba mustadbir ashaam leh. Riwaayada marka jamaacado dhan isku raaceen waa tan oo mustaqbal ashaam mustadbir alkacba in la yihahdo. Xaggaas nabigu wuxuu u sii jeeday Shaam, u sii jeeday dhinaca Shaam iyo Baytulmaqdis iyo xaggaas u sii jeeday nabiga alayh salaatu wasalaam. Dhabarkan xagga Kacbada ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam u duway. Musqul buusa ku jiraa, kunuf iyo musqulo markii la samaystay weeyaan. Xadiidkaa marka waxay culamadu ku jamciyeen, soo musqul kuma jirin? Haa, taa hore ee diididana waxaad ku xumbaartaa waa musqul la'aan iyo banaan aad fadhiday. Midana waxaad ku xumbaartaa haddii dhismo iyo wax ay jiraan. Jamcaas waa fiican yahay. Rawahu ljamaca. Jamaacadii waa toddobadii oo waxba ka hadhin ayaa jamaacadada loola jeedaa, toddobadii umahaatista lixda, Axmed ku dar. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma, Jaabir bn Cabdillahi qaala wuxuu naha nabiyu sal slam, wuxuu reebay an nastaqbila alqibla, inaan qiblada qaabila, bibawlin. Fara'aytu, waxaan arkay, wuxuu nahyiga aan haysto yaa waxaan arkay buu leeyahay, qabl nabiga alayh salaam, qabla an yuqbada, intaan la oofsanin oo uuna geeriyoonin, bicaamin, sanad, geeridiisaba sanad markay ka hadhay ayaa waxaan arkay isagoo yastaqbiluha, qaabilaya, xagga qiblada u sii jeeda. Rawahu lkhamsa ila Nasaa-i. Xasan weeyaan xadiidkan. Kan Jaabir marka waxaa weeyaan kaa Cabdullahi bin Cumar buu la mid yahay. Saa darteed musanifku jawaazu dalika fi lbinaa buu ku wada keenay. Musqul buu ku jiray nabiga, dhib ma laha. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat: dukira lirasuuli llahi sal slam, nabiga alayh salaam waxaaba loo sheegay ana naasan, dad, inay yakrahuuna, weli nacayaan, an yastaqbilu lqibla, inay qiblada qaabilayaan, bifuruujihim, farjigooda, oo ayagoo musqulaha ku jira xataa xagga qiblada inay ujeedsadaan inayba diideen ayaa loo sheegay nabiga alayh salaam. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: aw qad facaluuha, maya sameeyeen sidaa, miyayba yeeleen? Xawiluu maqcadatii, aniga meeshaan aan ku fadhiistay ee labinada ee blooga ee boloketiga musqusha wareejiya, qibla qibla, xagga qiblada ha loo sameeyaba. Waa inkaar bilficli wey, ficil buu ku inkiri rabaa. Kolba haddaad musquul ku jirto xagga qiblada ujeesan kartaa, dhabarka uduubi kartaa, siaad u diidi kartaan. Rawahu Axmed wa Ibnu Maaja. Xadiidku munkar weeyaan, daciif ah. Munkarna garatay oo waxaa weeyaan intuu raawi daciifa ku jiro ayuu haddana wuxuu ku darsaday dadkii hiqaada inuu khilaafay. Xashafan wasua kela buu isku darsaday, isagoo daciifa oo tabarba lahayn ayuu isku taagay haddana hiqaadii oo khilaafay. Wa can Marwan Alasfar qaala wuxuu yidhi: ra'aytu bna Cumara, Cabdullahi bn Cumar baan arkay oo anaakha fadhiisiyey oo jugiyey raaxilatu, hashiisi buu jugiyey oo fadhiisiyey, mustaqbal alqibla, qiblada xaggeeda ayuu saa u fadhiisiyey. Yabuul ilayha, xaggeeda u kaadinaya. Marka qibladii inuu kaadiyu rabaa, meel banaan oo saxraa buu taagan yahay, see yeeli? Hashi buu sutra ka dhigtay, hashi buu sutra ka dhigtay oo bunyaan iyo dhismo ka dhigtay. Xaggeedii marka intuu qiblada iska mariyey ayuu u kaadiyey. Faqultu waxaan, Marwan ba wuxuu leey, faqultu waxaan ku yidhi: Abaa Cabdiraxmaan, kunyada Cabdullahi bin Cumar ba Aba Cabdiraxmaan yidhahdaa, alaysa qad nuhiya, soo kii la reebay maha, can dalika, in qiblada loo jeedsado markii la xaajo gudanayo? Faqala wuxuu yihi: balaaha, waa jirtaa qiblada in la diiday in loo jeedsado. Inamaa nuhiya, waxaase un la nahiyey, can haadaa, jeedsigaasi, fi lfadaai, markii banaan cad aad ka fadhido, markaasaa laleeyahay qiblada ujeesanin. Fa ida kaana baynaka, adiga iyo wa bayna alqibla shayun, hadduu xun idin dhexeeyase, yasturuka, ku qariyo, falaa baasa, dhib ma laha. Anigana kaasoo satrigaasaa samaystay. Rawahu Abu Daawuud, xasan wey xadiidkuna. Marka waxaad aragtaa inuu si toosa u jamciyey Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu xadiidka asagaa inuu jamciyey oo ku jamciyey, uu kala qaaday banaankii iyo dhismadii inuu kala qaaday. Marka saxaabada nabiga alayh salaam baana ugu yaqaana muraadu rasuulillahi sala allah alay wasalam. Nabiga alay salam wixii nahyi iyo amar ah ujeedaduu ka leeyahay saxaabada aad u taqaana.
Baabun wuxuu ku saabsan yahay irtiyaadilmakaani rakhwi, meel jilicsan in loo maaragtay xeradayo, qofka uu xeradaydo ayaa markuu kaadi iyo banaanka iyo baadiyaha iyo duurka ku kaadinayo, meel jilicsan ha u xeradaydo, oo meel sagxad ahoo dhagax ahoo diri ah hadduu intuu kaadida kusii daayo ay kusoo fiinaarto, dee waa nijaasoobaya. Marka meel kaadida ay ka socon karto rakhwi ah, alardu rakhwi waxaa weeyaan waa dhulka naacimka ee jilicsan ee turaabtaysa iyo wixii lagu daadiyaba hore isu soconayso, banaankaba aan soconayn. Meesha ha fiirsado, meel oo meel ma tawna iska fadhiisanin. Wamaa yukrahu, waxaa la nacayna waa ku saabsan yahay oo ah atakhali fiih, in lagu xaaja guto. Wamaa yukrahu takhali fiih, in lagu xaaja guto waxyaalaha la nahiyey ama la nacay. Wa can Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays Alashcari, radia allahu canhu wa ardaah, qaal: maala rasuulu llahi sal slam baa wuxuu ku leexday ilaa damthin, meel burunburcooda jilicsan. Damhigu waa rakhwigi, dhulka jilicsan ee naacimka ee carada ayaa waxaa la dhaha damth. Ilaa janbi xaa'itin, jidaar ama derbi dhinaciisa meel ku taalo caradii iyo ay celisay oo bacaad ah oo muxuuha dabeeshii carada soo aruurisay, meel oo derbigii iskugu imaadeen oo jilicsan ayuu nabiga arkay oo ku leexday. Fabaala, waa ku kaadiyey. Ile meelaha derbiyaha iyo markaa dabeeshii baas usoo socoto usoo socota, meeshaasaa celinaysa, marka caradii o dhan ba halka ku aruuri. Halkaasuu markaa nabiga alay salam fabaala ku kaadiyey. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yihi: idaa baala axadukum, axadkiin markuu kaadinaayo, falyartaid, ha u sahmiyo, libawlihi, kaadidiis ha u sahmiyo. Irtaid min araa'id baa laga keenay. Araa'idu laa yakdibu qowmu bay dhahan. Qofka sahanka aada dee qowmkiisa been uma sheegayo. Haddii lagu yidhaha orod bal sahmi, marka uu imaado oo wax soo arko inuu reerkii meel abaar ahoon biyaba kadi ino biyo laheen oo abaar u raro, ma dhici karto. Wixii jiray buu sidii ahayd buu sheegaya. Marka hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan meeshaad ukaadi ku kaadinay rabtana u sahmi meel un munaasaba oo biy kaadida ayna kusoo gaaraynin oo dabeeshu aynan kugu soo celinaynin. Inaad dabeesha ka horjeesato maaha oy kaadida kugu soo noqoto. In meel adag aad ku kaadiso deena kaadida kugu soo boodboodana ma aha. Yartaid libawlihi, kaadidiisa u sahmiyo. Rawahu Axmed, Abu Daawuud. Wa can Qataada waxaa laga wariyay, can Cabdillahi bni Sard ibnu Dicaamihi weeyaan Saduusigi, Cabdullahi bnu Sarjas buu ka warinaya, qaala inuu nahaa rasul sal slam, wuxuu reebay an yubaala fi ljuxur, in lagu kaadiyo godadka. Juxur waa meel god ah, baadiyaha iyo meelaha meel godad iska jira, god loogu talagalay oo musqula waa gaar, ee meel iska godoo wax ku jira ba adan war haynin, ma bahal baa ku jira, ma xayawaan daciifa ku jira, ma jini baa degan. Qaaluu waxay dheheen liqataada, waxay ku yidhaahdeen raggii wax warramayay: maa yukrah, oo maxaa loo nacay, min albawli, kaadida, fi ljuxur, in god lagu kaadiyo maxaa loo nahiyo? Cilada maxay tahay, sababta? Qaala wuxuu qaala waxaa la yidhaahdaa inahaa masaakinu jinni, jinniga meeshuu degan yahay weeye. Intaad ku kaadiysa dee dhow way u kaadiyey inuu kudhaw kaa dhex dhawaaqaa dhici karta. Rawahu Axmed wanasai wa Abu Daawuud. Xadiidkiisa daciif weeyaan, xadiidku daciif weeyaan oo ma sugna. Nacam, laakiin meelaha iyada inaad iska ilaaliso waa fiicanta, sababtoo ah waxaa dhici karta wax daciifa inuu ku jiro oo kaadidaadaba u dhinta. Inaad xayawaan nool oo aan in la dila aynan ahayn aad u qasadana ma marka dee dhibaatana waa kaa soo gaari karaa. Wax abeesi iyo mas iyo wax waa laga ku jiro, markaad kaadidii ku dhacdaba kugu soo boodo dhakaasiya waa dhici karta iyaduna. Jinkaana iyaduna dee wax la biciisan kara ma aho. Godadkii iyo musqulihii waan soo maray in laga cudubilaysanayay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: itaquu, waxaa iska dhowrtaan, allaacinayn, almalcuunayn bal faacil macnaa mafcuul waay, labada la lacanaday iska dhowra. Qaaluu waxay dhhen: waman laacinaani, malcuunaynka maxay yihiin? Labada la lacanaday waa kuwe, ya rasuul Allah? Qaala: aladii, midkii waa la lacnaday, yatakhalaa, ku xaaja gudan, fii dariiqina, dadka wadadooda, oo mase fii dhillihim, hooskooda, hooska dadka ay geedaha ay harsadaan. Kusoo soco geedkaa qoraxda ka galsaad u lahayd, yaa balaayo dhex tuuran oo qashin iyo wasaq iyo xaar yaad la kulantay. Markaaba qofka wuxuu le lacanad kugu dhacday, inkaar kugu dhacday buu bilaabi, waa habaartamaya, meel kale aada ma haysto. Marka sabab adaa u ahaa soo jiidin lacanada. Fii dariiqi naasina waa sidoo kale oo dadka waddada ay marayaan in habeenkii intii wax la dhigo oo wax lagu waxeeyo dadku ay ku istaagaan, iyaduna waa waxaan wanaagsanayn. Wadooyinka laga ilaaliya la rabaa waxa dadka dhibaya. Imaadat ladaa can ariiq sadaqadii bay kamid tahay, waa sadaqa iimaankii bayna kamid tahay. Rawahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Wa can Abi Saciidin Alximyari, Abi Saciid Alximyari, can Mucaad bni Jabal ayuu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala Mucaad wuxuu yihi, aclamu saxaaba weeyaan oo bilxalaali walxaraam. Mucaad binu Jabal radi nin yar oo dhalinyaro ahaa markuu dhimanayay, caruur dhalinyaro ku dhintay, dhowr 30 jir meelahaas ayuu ku dhintay. Ninka intaasoo qiimo iyo muhiimada loo dhiibay, dacwo dhan iyo waddan idil ayaa loo diray oo gaaladeedii iyo muxuu ahaa sidoo la dhaqmi lahaa oo xuduudda u marin lahaa aa loo aaminay, radia allahu canhu ardaa. Nin yar buu ahaa. Can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu, xilliga Abubakar wuu noolaa, xilliga Cumar daacuun Camwaas, daacuun la dhihi jiro safmar ahaayoo Shaam ka dilaacay ayuu ku dhintay, shahiid wey, radia allahu canhu insha Allah. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal sl, nabiga wuxuu yihi: itaquu, ka dhowrsada oo iska ilaaliya, almalaacina thalaath, amaakinta laisku lacanay saddexda.
Amaakinta malaacinta ee la isku lacanado ee saddexda iska ilaaliya. Maxay yihiin? Albaraaz, in lagu xaaja guto, fi lmawaaridi, meelaha xoolaha ku arooraan ee dad ku arooraan, hilooyinka iyo dawda iyo ceelka meesha lagu arooray iyo meelaha ha fadhiisanin, iyo waraha iyo meelaha biyaha ay yaalaan dadku ay biyaha biyahooda inaad ku xaaja gudata maaha, waa lagu istaagi. Biyihii yara oo xagaayo oo ku soo daadaa intii ku dareerisay biyihii ficnaa ayay saxaradii wixii gaarayaan, cudurraa ka dhalan kara. Marka iska ilaali meelaha ku xaaja gudanin. Wa qaaricati ariiqi, waddada dadku ay maraan ay garaacaan ay ku socdaan, wadhilli, hooska geedaha harsadaan, saddexdaasba. Rawahu Abu Daawud ibn Maaja wa qaal huwa mursal, mursal weeyaan oo Abu Saciidka lam yasmac min Mucaad, kama maqal. Qaar culamada kamidna waxay leeyihin xasanun bishawaahidihi, markii shawaahidiisa la isku aruuriyo waa xasan. Kuwa hadda soo marayna waa shawaahidda kamida, aladi yatakhala allacaaneenki baa kamida oo xoojinaysa. Wa can Cabdillahi bn Mugafalin can nabiyi sala allahu alيh wasalam qaal: laa yabulana axadukum, yuuna kaadinin, fii mustaxamihi, meeshu ku qabaysanayay, meeshu ku qabaysanayeen kaadiba loogu talagelin yuuna ku kaadinin, uma yatawada, una ku dhex weysaysanin, ku qabaysanin fiihi makaankii, fa ina caamata alwaswaasi, waswaaska badankiis, minhu, meeshaas ka ahaaday. Meel kaadi oo aad ku kaadisay, ku qabaysatay, weysadii warami wax ku soo gaareen oo ay maradii kaa nijaasooda ama jirkaada nijaasadii ay soo gaadhay, waxaasaa kugu jira, marka ha ku kaadinin. Allahuma in haddii wixii ay tagayaan meel duleesho iyo waxbay leedahay mathalan, ama musqul kalaa ku sii furan ama siwijkiiba ku furan ama wixii wax tagayo weeyaan, waa arrin kale. Laakiin wixii oo laga yaaba inay halkii fadhiyaan inaad korka kaga qabaysato, ku weysaysato, wax fiican ma aha. Rawahu lkhamsa, laakin qawluhu lam yatawada uma yatawada fiihi liaxmed wa Abi Daawuud baa faqad keli a leh. Xadiidkusa daciif weeyaan min xaytu sanad, waa daciif. Wa can Jaabirin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nahaa, wuxuu nabigu reebay, an yubaala fi lmaai raakid, biyo fadhiya in lagu kaadiyo. Rawahu Axmed Muslim wanasai wabn Maaja, saxiix weeyaan. Maa raakid, biyaha fadhiya weeye, ama ha badnaan ama ha yaraadaan, in lagu kaadiyo manhiyu canhu, waa la nahiyey. Haddii ba yar yihiin way nijaasoobi, haddii kalena haddii curda ila tanjiis oo wasakhayn iyo waxbaa ka dhalan kara inay wixii hadhow tagayur iyo doorsoon keenaan. Marka biyahaas fadhiya ee aan soconin in lagu kaadiyo ma aha munaasab, wax fiican ma aha. Nacam. Baabu lbawli fi lawaani lilxaaja, wuxuu ku saabsan yahay albawl kaadi, fi lawaani, weela lagu kaadiyo, lilxaaja, xaajo darteed. Habeenkii weeyaanoo cabsi baa jirta, banaanka inaad ubaxdaad ka wahsanaysaa, oday baa tahay oo xanuunsan oo looyaha laga hayo, waa iska yar xanuunsan tahay, weel baad hoos dhiganaysaa sariirta hoosteeda, waa iskaga kaadin, aroortii naga saydhaad leedahay. Can Umaymata binti Ruqayqata can umiha, saasuu hadday qoray Umayma binti Ruqayqa, laakiin sida mashhuurka xadiidku waa xadiid Xukayma, Xukayma binti Umayma binti Ruqayqa can umiha, saasay ahayd, Xukayma binti Umayma binti Ruqayqa. Marka Xukaymaha horeysay, hooyadii gabadhi, marka Xukaymada maqan, can umiha Umayma binti Ruqayqa can umiha qaalad, waxay tihi: kaana linabiyi, nabiga calayhi salaam waxaa u sugnaa u lahaa qadaxun min caydaan, dhiil laga sameeyey geed timireed. Caydaanku waa timirta laamaheeda waaweyn ayaa intii la qoraa dhiilal iyo dhakale iyo wax laga samaystay. Marka dhiilkaasuu nabigu lahaa taxta sariiri, sariirta hoosteeda u taalay, yabuulu fiihi bileyl, habeenkii buu ku kaadin jiray. Abu Daawud, Nasaa-i. Xadiidkuna waa xasan ligayrihi, qaar daciifiya way jiraan, laakiin qoladaas iska qaadan xasan ligayrihi. Nacam, xasan ligayrihi haddaad maqashana waad garanaysaa, waa xadiis daciifa, xadiis daciifa oo shawaahid helay. Hadduu shawaahid helay wuxuu noqon xasan buu markaasuu noqonaya. Marka daciif way asalkiisi xadiidku. Marka dhibaato male haddii kaadidaasi ay meesha ku taalo, waxba dhib ma laha, dantaa iyo daruurada iyo xaajada darteed aroortiina aad iska soo meelaha iskaga shubto. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: yaquuluuna ina anabiya awsaa ilaa Caliyin. Waa inkirsanta. Yaquuluun, kuwa waxay leeyihiin, ina anabiya, nabiga calayhi salaam, awsaa, wuxuu u dardaarmay, ilaa Caliyin, Cali buu si gaara wax ugu sheegay oo u dardaarmay. Wasaaya Cali bay sheegeen, waa wax hadda ay shiicada ku dhumeen wey, oo ay leeyihiin intaas waxaa loo dardaarmay, qur'aankaasa loo sheegay oo waxba ay sheegaan wey, ku baadiyoobeen oo ku gaaloobeen. Ina nabiy sal slam bay leeyihiin awsaa ilaa Caliyin laqad dacaa, nabigu wuxuu u yeedhay sakaraadkiisii haddaad ka hadlayso, bitasti buu nabigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dasti waa weel oo sida maaragtay mikdabkii oo kale ah. Marka weel buu u yeedhay liyabuula fiiha, inuu ku kaadiyo weelka asaga ah. Markaasaa fankhanathat nafsuhu, naftiisii baa isku dhacday, waa isku luqunjubaarmay. Saasuu nabiga ugu tiirsanaa Caaisha radia allahu canha. Sakaraadkana waa hayay, biyihii buu kol ismarinayay, ina lilmowti sakaraat wakiilaha sala allahu aleyh waali wasalam. Markaa xoogo biyahaasi u yeedhay, kadib nabiga naftii baaba ka baxdayba. Fankhanathat nafsuhu, naftiisa sharafta badneed nabiga alayh salaatu wasalaam waa isku dhacay. Nkhanathat nafsuhu, naftiisii baa isku dhacday. Wamaa shacurtu, anoo ogeynba goor nafta ka baxdayba. Fa ilaa man awsaa, waayo qofka u dardaarmay, ama fa ilaa mataa awsaa ba riwaaya qaarkood, goorma u dardaarmay. Anigii saa u hayay ee beena saxri wa naxri, kalxantayda iyo dhuuntayda uu udhexeeya, saa igu tiirsanaa, Yaaba goor naftay ka baxdayba aan ogaanine, goorta Cali uu la hadlay waa goorma? Rawahu Nasaa-i, xadiidkan waa saxiix. Inkhanathat ay inkasarat, waa isku jabtay, naftiis isku jabtay, wanthanat, waana isku laabatay. Nabiga alay slam saas isku dagalku lalmiyo, luquntii baa saa iskugu dhacday, ilaa naftaa ka baxday, naftii baa ka baxday rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wallahu aclam, wabillahi towfiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.